Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay, aada iyo aadaan kaaga mahadcelinaya asxaabteyda qaaliga. Videogan wuu ka duwan yahay videoyadii hore aan soo gelin jiray channelkayga. Asxaabteyda qaaliga, maalin hore waxaan soo duubay video oon asxaabta aan kula hadlaayo. Markaas dadna waa ii imaadeen, waa fahmeen dadka, laakiin ma wada joogaan wadanka oo adduunka dacaladiisa ay ku kala nool yihiin iga daawanayaan. Su-aalo badan ayaa waxay iiga yimideen WhatsAppka. WhatsAppka markuu su-aalo badan iiga yimid, hadda waa kan maanta waxaan ka sameynayaa video. Videogaas aan sameynaya, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan idiin duldul maro videogan. Marka ugu horeyso, haddaa nin raga taa kuma quseeyo, hore uga soco, intuusan casharka bilaaban isaga tag. Haddaad ilmo yar tahayna hore uga gudub adigane. Haddii aad gabar tahay oo lagu qabo ayuu ku quseeya ama aa xaas tahay. Haddii aadan lagu qabin oo xaas tahayna qeyb buu kaa quseeya ood gabar tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah waxaan rabaa inaan anigoon xadka iyo xuduudkana ka gudbaynin, si caafimaad lena aan wax idinkugu sharaxayo, in aad insha Allah fahantaan. Aniga ma jecli waxyaabaha qaar inaan kala dhigdhigo ama aan kala qaadqaado ama aan kala fafatasho, ma jecli. Laakiin saasay tahay, wax walbo ininkaan ugu qasbaayo. Ani waan idiin sarbeebay, waa idiin faahfaahiyey, waa idiin baaqay, waad imaadeen, dad waa fahmeen, dadna ma fahmin. Soo marka haddii aadan fahmin, maxaa la dhahaa, hadalkaygii hore, hadda hadalka aan ku hadlaa insha Allah aad haddana fahmi weyso, waxaa laga yaabaa inaad aragti ahaan, marka aad ficil ahaan indhahaaga waxay qabanayaan inaad wax ku fahanto. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Mana ugu dan lihi waxyaabaha qaar oo Ilaahayba uu asturay oo, maxaa la dhahaa, intaasoo dhara uu ka kormariyey inaan aniga aan kala qaybqeybo. Laakiin waxaa marka loo baahan yahay ee daruuri tahay, gabdhaha ay u baahan yihiin oo kale, waa inaad si sarbeeba aada u dulmartaa adigoonan waxyaabaha qaar aadan afka ku dhufaneynin. Dadkan intaas ugu filan fahan. Asxaabteyda qaaliga, aada u mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Waxyaabo kaleeto oo waxaa jiraan laysoo weydiinayay oon aada laysoo weydiinayay oo laydhahayay: "Shukri kasoo hadal, Shukri kasoo hadal, Shukri maxaa kugu dhacay, Shukri arrintan maad kasoo hadashid, Shukri arrintan ma runbaa, Shukri arrintan ma beenbaa, Shukri anaga runtaa kugu baranay, soo hadal," laydhahayaa jirto. Iyadana insha Allah waan soo fariisanaa, anaa soo fariisanayo oo insha Allah oo kasoo hadlaayo. Aadna waa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, sida wanaagsana iila socotaanne waad ku mahadsantihiin. Daawashada videogaana waa idinkaga mahad celinayaa, kuwii horena waa idinkaga mahad celinaya. Asxaabteyda qaaliga, aada iyo aada umahadsantihiin. Soo marka waxaan gudagalaynaa cashirkeeni. Kan hanoo dambeeyo, waxaan bilaabeynaa kan inaan ka hadalno. Asxaabteyda qaaliga, qoraalka ku qoran akhriso, kugu filan haddaa akhrisato. Soo marka sawir ahaan haddaa aragtana kugu filan, waad fahanteena umaleyna asxaabta. Qoraal ahaan haddaa aragto kugu filan, sawir ahaan haddaa aragtane kugu filan. Okay, waxaan isku dayayaa qoraalka waa kaasaa clean waaye inaan idiin soo dhaweeyo asxaabteyda qaaliga, saa u aragtaan. Waa kaasaa, akhrista, ininka idin sugaya inaad akhrisataan. Haddaad fahmeynin xataa qeybtaas akhriska qof ayaad u dhiibeysaa, waxaa leedahay: "Balkaala ila fiiri waxaan ay daldalayso Shukri." Intaasna waa iga kaftan. Qoraalka waa kaasaa, clean waa ujeediin oo waa ka saaray focuskii, si fiicana u arkaysaan. Akhriso insha Allah, waa ku sugayaa. Okay, qeybtaas markaa akhrisato, haddana qeybtan kale akhriso. Ininkaa idin sugayaa akhrista asxaabteyda qaaliga. Dadka inta badan waxway akhristeen, way fahmayaan. Waa kaasa, soo waa ujeediin, idinku filan soo maa.
Okay, labada dhinac qoraalka waa aragteen, meeshaana sawir ahaanna waa ujeedaan, qoraal ahaanna waa ujeedaan. Ani markaa idinkugu daro, marka aniga aa idinkugu daraayo. So waxaad u baahan tahay inaad musqusha gasho, biyo yar aada soo qaadato oo garaafo yar kuugu jiraan, aada ku darto alaabtan, aada ku istijooto oo ku nadiifiso. So waxay kaa caawineysaa qoraalka aada soo aragtay, infectionka iyo bakteeriyada iyo waxaasoo dhan ay kaa caawineysaa. Meeshana nadiifay ka dhigaysaa oo caraf badan. Marka haddii aan lagu qabin iyo haddii lagu qabo, kan waad isticmaali kartaa. Kan wuu idin wada quseeyaa, gabdhaha kuwii la qabay iyo kuwaan la qabin, sababtee taa waxa dadka dilay waa infection waaye. Infectiona dhameeyey ummadii. So marka kan wuu idin labadiinaba wuu idin anfaci karaa, qofkii la qabay iyo qofkaan la qabinba wuu ku istijoon karaa. Waa nadiifin waa ama waa wash, waa kaas way ku qoran tahay, dhaqid waayo, waa lagu dhaqaa, waa lagu nadiifiyaa, clean uu ka dhigayaa. Marka labadiinaba wuu idin quseeyaa, gabadha la qabo iyo gabadhaan la qabin, hooyada la qabo iyo hooyadaan la qabin, kulliba wuu idin quseeya, inta aan ka ahayn ilmaha iyo ragga, inta kaleba isticmaali karaan. Waa fahanteena umaleynaa. Waxaa u gudbeynaa kan, kanaan u gudbeynaa. Asagana waa ujeediin sawir ahaan iyo qoraal ahaan. Okay, qoraalka si fiican u fiiriya, macalaa garaamkiisa waa ujeediin. Hadhow waxaa diidayaa, waa kaas, si fiican u fiiri. Kana qoraalka waa kaasa, si fiican u fiiri, waa kaasa, clean u arkaysaan. Waa ka saara focuska, waa idin sugaa, dhib ma jiro. So waxaa laga yaabaa inaa akhrisanaysaan. Waa kaasaa, si fiican u akhrista. Okay, waa kaasaa, ini kale idin sugayaa kowdhaha. Qaybta kalena waa kaasaa. Ini kale idin sugooyaa. Haye, akhrista si fiican. Halaas waxaa u sameynaya oo akhrista idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga. Waxaan diidaa waxyaabaha qaar aan ka lexleexanayaa, inaad adi akhrisatay ku fiican tahay. Asxaabteyda qaaliga, kan maku qusey haddaad gabar tahay, waad fahantay. Haddaad gabar tahay kuma quseeyo, laakiin gabdhaha la qabo ayuu quseeyaa. Waad fahanteen soo maha? Gabdhaha la qabo, xaasaska ah, ayuu quseeyaa. Warka waa idin kala caddeeyey, isku saysna ma aha, waa ujeediin. Kan dheer kulli wuu idin wada quseeyaa. Kan gaaban waa drop, waa serum oo drop ah oo meesha in lagu carfiyo, lagu ay tight garayso loogu talagalay waayo. Intaasaan kusoo koobaya asxaabteyda wixii oo sharaxaadeeda ah. Insha Allah kan waxaa waa carfin, waana ku carfinaysaa, waana maxaa la dhahaa, wayna tight gareynaysaa. Tightening ku jiro oo natural ahaan ah, wax oo igu soo orado hal mar isku dhejinayna ma aha, asxaabta. So natural ahaan ayuu tightening gareynaa, wax infectiona ma lahan. Waxa markaa aragta inay ciyooba ay wax qabanayaan, infect ayay leeyihin. Wax organic leh waxaa lagu garanaya inay natural tartiib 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 usoo qabanayaan, step step. Anyway, asxaabteyda qaaliga, alaabti oo dal iyo dibad aad ku wareerteen oo dhahdeen maxaa waaye Shukri, maxaa waaye waxa aa sheegoosid, maxaa waaye, maxaa waaye waxa aa gabdhaha u balaminoosid la qabo. Xaqiiqda markaa idin sheego, WhatsAppkayga wuu buux dhaafiye. Inaa wax aragtaan lay ku qanci kartiin. Walaa Soomaali haddaad tihiin, wallaahi billahi tala, waxaa waa ininkana waxaa igeliseen afkaafeed ilkaha aad tiriye. Wixii aanan ka leexleexanayay, aan diidayay inaan publicga soo dhigo, laakiin alcamuum waa kaas, waa igu qasabteen, waase idiin keenay. Ani wax magacana ma sheegin, waxna ma kala qaadqaadin, waxna dhar ma ka siibin. Qofka fahmi kara saas ku fahmi waayo asee u taalaa, qofka laakiin saas ku fahmane asee u taalaa. Laakiin aniga yaa laysoo dhihin haddana Shukriyey maxaa waaye, maxay ahaayeen hadda. Anyway, waxaan rajeynaya inaad kulligiinba aad ka wada qanacdeen, insha Allah aad fahanteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga.
Quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan oo igu xiran, sidaasa idiin qadarinaya oo wixii aad codsateenba aan uga soo hadlaya anigoo ka leexleexanayay. Sababta ay tahay waxaad ii saarantihiin madaxa. Gabdho badanaana ii diray oo alaabtan inaan keeno, waana keenay. Marka that's why marka aan uga leexleexanaya inaan toos uga soo hadlo. Bal haddana haddaan qalad galay, icafiyo oo igu qaato, uguma dan lahayn oo wax qaldan aan sheegay. Bini aadana ahay, qof aan qaldameynin ma leh. Waa idin baryaayaa dadka shacabka oo haddaan wax qalada ku hadlay igu qaata. Waxaa waaye bishaba jidkeeda waa gaftaa, hal mar waa layska gafi karaaye, igu qaata. Inkastoo aan ugu bareereynin, maxaa la inaan wax qaldan ku hadlo, laakiin waan dadaalay. Asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay alaabta waa taasaa. Waxaan rabaa inaan idinkugu soo dhaweeyo. Waa kaasaa qoraalkan, waa kaasaa. Si fiican xataa screenshot ka qaadan kartaa. Midka yar waa serumka, midka weyn waxaa waaye waa kii lagu dhaqaayay, cleaning waaye, nadiifin waaye. Maasha Allah ka dhiga, infection iyo bacteria waa isdaynaysiin. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idinkaga sii tegaya kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay Ilaah idin xafido. Haddee tahay marka kuugu horeysay aad kusoo birto channelkeena, waxaa la dhahaa subscribe noo saar, noo like garay insha Allah. Mar walba waxaan soo gelinaa waxyaabo qurux badan. Haddee tahay markii hore noola joogtayna, noo like garay insha Allah, share garay oo asxaabtaada kale la wadaag. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.